Yara duubayaa si aad. Okay, sawirkan aad iyo aad idinkuma cusbo. Waa sticker monkey. Waxaa loo yaqaanaa waa magic genie ayay u bixiyeen dadka, sababtoo nolol badan buu bedelay. Waa logic sawir ah macquul ah, sababtoo qofka anagu sawir ayaynu ku shaqeynaa, bini aadam haddaynu nahay, sawirkaas ayaynu ku fikirnaa at the times imageska. Sababta maanta haddii ku dhaho caqliga aana caqliga sawir ka hayn, way kugu dhib inaad caqligii sawirato. Laakiin marka hadda aan sawirka kugu tuso, aan ku dhaho caqligaagii laba face ayuu leeyahay, conscious iyo subconscious, aad sawirkaa muddo kusoo ceshato, wallpaperkaaga saarato, caqligii waa fahmaysaa. Haddii aan ku dhaho caqliga ka waran, isla marka waa isoo tufaysa. Waxaa leedahay caqliga biniaadamka laba face buu leeyahay, conscious, subconscious. Conscious waa tan wax qabanaysa, hadday aaminto subconscious ku bedelsa, subconscious manka jirkii ayuu si bedelaya manifestationka. Waxaas si fudud ayaad u dareemaysaa. Maanta wax muhiima rabaa inaan ka hadlo. Waxaan haddii aan ka hadlano noloshiina bedelaysaa. Okay, waa wax idilkeen Soomaalidu ay ku tahay misguide. Misguide waa maxay? Si khaldan baynu u fahanay ya. Marka haddii aad fahanto, ma jiraayo wax emotion ah, ma jiraayo wax dhibaata, wax ma jiraayo, because of normal waa fahmaysaa. And maanta waxaa rabaa horta objectiga, waxa objectiga ah, wax kasta objectiga ah waa waxa taaban kardho, waa tangible. Objectigu waa tangible. Okay, very good. Tangible waa maxay? Waxa taaban kardho oo rogroogi kardho. Maanta dhagaxa waa taaban kardhaa, waa qaban kardhaa, waa physical. Birta waad qaban kardhaa. Okay, wax kastoo adiga alwaax waa tangible, waa qaban kardhaa. So haddii lagugu dhufto objectiga, ama labadeen bini aadan baana, haddii wax objectiga ku dhacno, xanuun bayn dareemayna. Maxaynu dareemaynaa? Physical pain ayaynu dareemaynaa, xanuun jinsi ahaan ah. Sababta qof maanta alwaax hadduu kugu kala jibiyo, waa xanuunsanaysa, bini aadan ah. Haddaba informationkana maxaan dareemaynaa? Informationku waa waxaad adigu aragto ama maqasho ayaa waxaa loo yaqaanaa information. Informationkuna asaguna waa maxay? Tangible maaha, laakiin waa light message. Waa light message ayaa loo yaqaanaa. Waa waxay ishu qabaneen, laakiin indhuhuna arki karaan, aan ahayn wax taabasho aan la taaban karin. Tangible maaha light message, laakiin ishuna way qaban kartaa, dhegtuna way maqli kartaa message. Okay, light message aa loo yaqaanaa. So light messageku muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa emotional pain, shucuurtaada ayuu kicin karaa, waad xanuunsan kartaa. Sida physical painka aad u dareemayso maanta haddii dhagax lugta ku dhufsato, cididaada u xanuunsanayso, lugtaada u xanuunsanayso, ayaa information khaldan haddii si khaldan u fasirato ayay kugu sababi kartaa shucuurtaada inay disho. Okay, halkaa waa isla haynaa. Objectiga maxaa ku dhaha? Waa tangible, informationkana waa light message. Haddaba suuqan maxaa waay? Adigaa ku weydiina, suuqan maxaa waay? Object miya? Haye, jawaabta adiga kugu salaat, Maxamed. Suuqan maxaa waay?
Suuqana?
Ah.
Suuqan waxa weeye waa information iyo tangible. Waa wax ishu arki karta, messagekiisa in kusoo gaari, laakiin wax la taaban kara maaha.
Tangible maaha, laakiin waa information. Saasaa ula jeedaa?
Ah.
Very good.
Yeah.
Ma waxaa ula jeedaa tangible maaha, waxaynu taaban karno maaha oo aynu arkayno, laakiin Waa informationkan muxuu yahay?
information weyn. Emotional pain.
Very good. Muxuu ku yani waa light message, soo maha?
Aad iyo aad.
Okay, inta haddaa fahantay. Marka haddaba annaga informationkaas at the times caqligeed muxuu ku shaqeeyaa? Sawiro ku shaqeeyaa, image. Caqligu wuxuu jecel yahay sawiro, jecel yahay wax kasta. Maantada haddii aan ku dhaho, Maxamed, guriga aad degantahay albaabkiisa waa kalarkee? Marka ii jawaab adigaa Maxamed kula hadlay. Guriga aad degantahay, qolka albaabkiisa waa kalarkee?
Albaabkiisa waa guduud weeye.
Guduud waay. Okay, joodarigaa ku seexato marada saaran kalarkee waa?
Waa madow.
Okay, aye, barkintaada bahasha kugu jirto kalarkee waa ayada?
Waa guduud iyo casaan iyo isku jira.
Very good. Hadda caqligaaga same wuxuu jira gurigu aaday, gurigu aaday, sababtoo ah gurigu wuu aaday, albaabka baa arkaysay because of sawirka.
Waa Sawiranaysaa waxaa ka hadlaysid.
Waxa ka is very good because of, at the times of pictures anagu bini aadamka, because of wixii aad programka ama ahaado object ama ahaado information, toos wuxuu gelayaa conscious mindkaaga. Kadib conscious mindka hadduu u aqbalo fariintaas, subconscious mindka memory bankigaagu gelaya. At the times at objectiga, hadalkaygan waa light message. Hadda aniga mi aragtid, laakiin light messageka ayaa dareemaysaa. Light messagekaga wuxuu aadayaa vocal cordkaaga. Vocal cordkaaga cellska aan soo barano, 100kii cells aynu soo barano ayuu u gudbinayaa. Kadib shaashadaada ayaa wax soo koraya sawirka aan ka marka waxaan ka hadlo sawirkeeda ayaa shaashadaas soo albaabkii sawirkiisi, jodarigii sawirkiisi, bashqada sawirka. So that's why marka informationku ama objectigu caqligu wuxuu ugu save garaysan yahay sida sawirka, waa image. That's why maanta marka waxaa rabaa, maxay tahay informationka suuqan uu bixinaa oo adiga aad xanuun ku dareemaysid? There's nothing suuqan uu bixinaa oo xanuun ah. So why? Because xanuunku wuxuu u yahay waa signal ah adigii baa waxaad aqbashay informationo badan oo khaldan, okay, oo wrong ah. So haddii information badan oo wrong aqbashay, you must feel emotional pain, sababtoo ah informationkaaga sida aad rabtay maaha. Okay, halkaa markaa maraayo waxaan rabaa marka expectationka inaan u gudbo. Waa maxay expectation? Waa filashada. Bini aadamku waxay fishaan waxay yaqaanaan. Inagu markaynu informationo badan kaydino, waxaynu filanayno wax waaye 100% wax kasta inaynu fahansana. So maanta bini aadamku waa taqaanaa waxay filanayaan. Markuu sidai ay rabaan u dhacaan, maxay dareemaan? Waxay dareemaan farxad, sababtoo oh, waa kaa waxaan filanayaa dhacay, because waa anigaa sheegay, because waa farxadood. Laakiin bini aadamku markuu dhaco waxaysan filanayn, waxay dareemaan emotional pain ayay dareemaan. Okay, filashada marka core beliefs ayay samaysaa. Okay, tusaale yaraan kuu sheegay. Innaga waxayna baabi'iya waa filashada, because of badi adduunkan markii aad ka tahay aad wax kasta ka filanayso, ma tihid nin u liicaya waayaha adduunka. Laakiin adduunkan haddii aad mar kasta wax ka filanayso, wixiina iskugu kala wareegto, waxaa ahaanaysaa mid mar kasta la nool depression ama stress la nool. That's why marka bini aadamkana isla sidii wax kastaa laga fishaa. Maanta waxaa arkaysaa wiil iyo gabadh xiriir sameynaya. Gabadhii expectationkeeda wuxuu noqonaya 100% wiilkan. Okay, wiilku waa bini aadam, wuu ka tegi karaa, wuxuu sameyn karaa, gabar kaluu guursan karaa. Calafka ayaa ka awood wax walba. Marka gabadh maxaa dhacaysa haddii 100% wiilkan ay siiso, wiilkana uu ka tago ama uu wax dhacaan ama uu guursado? Xaaladda ay dareemayso waa maxay? Yaa ii jawaabaya?
Aad bay u muruganaysaa, murugay dareemaysaa, waayo waxay ka filanaysa baysan ka helin.
Physical pain bay dareemaysaa mise emotional pain?
May, emotional pain bay dareemaysaa.
Very good. Emotional pain ayay dareemaysaa. Physically wax intuu wiilku yimi ma feerin, ma hirdin, laakiin maxaa dhacay? Expectationkay muddo keedinaysa qofka biniaadamka because of ay isi siisay oo markasta kusoo ceshanaysa, ay sawiranaysay sawiro badan ayagoo isla nool, ayagoo awlaad isla isa sawiranaysay. Then wiilkii wax because of at that moment gabadh emotional pain way niyadjabaysaa. And then caqligeena wuxuu leeyahay wax loo yaqaan link. Wax kasta oo adhowdii xanuunka ku keenaya uu kaa ilaalina any message. Hadduu marka hadda ka war wiil fiican oo Ilaahay uu yahay naxariis Ilaahay loo soo diro uu imaado, wiilkii waayadii jacayl runa u qabo, maxaa dhacaya? Caqligii wuxuu sameynayaa wiilashoo dhan buu isku soo xirxiraya. Wuxuu leeyahay wiil waa wiil, nin waa nin. Okay, nin waa nin. Hadduu nin nin yahay, waxaan ku leeyahay ka waran ninka kii hore waxaa laga yaabaa nin gaaban inuu ahaa, kan waaba nin dheer. Caqliga ma kala saaraya, kii waa gaabnaa, wuu isku xiraya marka, because of waxa Ilaahay uu siiyey wax kaa ilaalinaya loo yaqaano defensive mechanism ayuu ku siiyey oo kaa difaacaya xaaladda. Mar haddii aad xanuunsato, mar labaad inaad xanuunsan, boqoloo siyaabo ayuu caqliga ku siinaya uu xanuunkaaga ilaalinaya. Okay, marka suuqa usoo wareegana taa tusaale waxa waaye aan ku siinaya physically xaaladaha dhaca.
Tusaalaha marka suuqan haddaynu usoo wareegno, suuqan markuu qofka informationka uu qaato, uu keediyo expectationkiisana ama informationka, maxaa ku dhahay informationka? Waxaynu ka aragnaa indhihii iyo dhegihii baa qaadaya, tangible maaha, laakiin informationka. So haddii dadka aad wax ka baranaysa ku dhahayeen 100% waayo suuqan waa kaasaa, strategy waa 100% baa jira, then informationka expectationka wuxuu noqonaya suuqa inaad ka hesho suuqa uu ku siiyo waxa aad soo informationka aad wadato inuu suuqi isu mid ahaado baa rabaysaa. Laakiin xaqiiqda dhabta ma sidaas ba? Ilaahay ku dhaashay, suuqa ma 100% wax jiraa jira? Ma khatar baa suuqa uusan lahayn ya?
May, khatarna wuu leeyahay suuqu, khatartiisana way badan tahay.
Very good. Halkaasa marka halkaasi baashu ka bilaabanaysaa because of the problemka halkaasu ka imaanaya. Informationka adi aaminsan tahay iyo informationka suuqa uu bixina waa kala labo, waa kala labo. Hadday kala laba yihiin, halka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya emotional pain, sababtoo ah adiga waxaa rajeynaysa, filanaysay, halkan kama helaysid. Halkaasaa marka emotional painka uu ka imaanaya. Hadduu emotional painka imaanayo, waxa waaye cabsidii, naxdintii, layaabkii, terrorkii. Terror barrier ayaa loo yaqaanaa inaad aad u cabsato, la yaabto, "What the hell is wrong?" Sababta hadhowdana caqligaaga muxuu sameynaya? Link wuu isku soo xiraya because of suuqii buu. Suuqanna waa no moment, waa wax kasta, every moment is unique. Mar walba suuqan waa unique. Maanta fursadii, every moment is, suuqan waa unique, okay? Suuqan mar walba waa unique, mar walba uniquena waa taqaan, waa wax isbebedelaan mar walba, isku mid maaha. Laakiin caqligaaga ma kuu sheegayo isku mid maaha, link iyuu kuu sameynayaa, sababtoo ah defensive mechanismkaaga, difaaci jirka Ilaahay ku siiyo oo ah subconscious mindkaaga, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad khasaarto, inaad dhibaatooto, sababtoo ah mar kasta oo suuqa aad soo dul fadhiisato oo indhihii arkaan suuqii, emotionkaagii ayaa kick in soo sameynaya, sababtoo ah defensive mechanismka ayaa soo aadaya. Mar hadduu defensive mechanismkaaga soo aadana, conscious mindka way maqnaanaysaa. Labadan hal kursi ma maamuli karaan. So subconscious mindka ayaa waxay ahaanaysaa mid controls. Haddaa iyada subconscious mind controlaysana, tii wax baratay oo educational mindka ayadoo aad intaasoo sano wax soo baraysay way maqan tahay. Tii fahansaneed uptrend waa suuqan, tii fahansaneed downtrend waa ayadu ma joogto.
Macalin, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Tusaale ahaan oo kale, tusaalaan bixinayaa.
Haye, tusaalahaaga ii sheeg.
Marka ay labada xiriir leeyihiin ama markaad
Codkaaga waa hoos, codkaaga waa hoos, kor u qaad.
Marka aad mataqaana ii sheeg laba qof ay xiriir aad
Weli codkaaga kor weli.
Marka ay tusaale ahaan oo kale laba qof xiriir leeyihiin, ama markaad meel shaqo ka filanaysay, ama markaad hawl ku jirtay, hawshaasna aad natiijo fiican ka filanaysay, oo laakiin mataqaan expectationkaaga uu ahaa inaad sida aad rabtid ay u dhacayaan, laakiin ay u dhici waayaan, waxa qofkii ku imaanaya waxa weeyaan waa emotional pain, waa dismoral buu noqonayaa qofkaas. Inuu dismoral noqdo waxaa keenaya shaygan wuxuu u qaatay 100% siduu rabo inay u dhacaan, laakiin kama istaagin.
Very good. Very good, very good, saasa kaa raba.
Haddaa hadda trade gashid oo tradeka tusaale ahaan oo kale waxaan khasaarayaa $80, waxaan rabaa inaan qabto $250, tradekaasaan gelayaa waa 50. Inaan faa'iidadana waa suurtagal, inaana faa'iidinna waa suurtagal. Marka haddii aan faa'iidadii helana, that's okay, haddaana helina dhib iguma aha.
Very good.
Waa inaan labadaba markaad diyaar u tahay, wax kasta oo dhacay culays kuguma haynayaan. Laakiin marka qofkii ama israaciyo ama wixii 100% aad tirada waa inaan helo, way marka adiga dismoral kugu dhacayo.
Very good, very good. Marka dhibaatadaba haysato soo maa caddeynna annaga informationadana soo fahanno. Aniga khaasatan dhibaatadaysata waa saas, sababtoo ah cilmiga u bartay oo psychologygan xoog u saaro, buugaag badan ka akhriya oo kursooyin badan u aaday. Sababta waxa waaye there was something wrong, something wrongna wuxuu deep down wuxuu ahaa perceptionkaygii ayaa wuxuu ahaa 100% wrong, sababtoo ah environmentigan aa imi, environmentigan tradingka aa imi iyo waxaan fiirinayo iyo waxaan wato oo perceptionkayga isma laho.
Environmentigan waa high risk, environmentigan tradingka ah waa high risk. Anigana high risk waxa waaye nin waxa ahay aaminsan low risk. Perceptionka waa maxay? No risk waayeba, no risk. So dhibaatada halkaas ay ka imaanaysaa. Labadii wax ma islo waryaa Ilaahay yaqaan iyo rasuushiisa, sababtoo ah waxa waaye ma annaga waala mise cadan baa naloo haysta? Environmentigan waa high risk, every moment is unique because of suuqan wasa. Laakiin mar haddii defensive mechanismkaagi uu kick in sameynaa, markii shaashadda aad furto, calaamadaha marka aan u sheegaya waxa walaalaha Soomaali, calaamadda waxay noqonaysaa tradeka ma gelaysid, waa baqaysaa, waa gariiraysaa, waa dhididaysaa, indhihii baa ku taagmaya, garaaca wadnaha saa'ida, because of defensive mechanismka waa emotionalkaaga, emotional mindkii ayaa imaanaysa oo ah subconscious mindka. Waa tan ayaa waxay rabtaa, sababtoo ah tan ayaa waxay tahay mid hadda shaqada qabanaysa. Laakiin tan annaga ma rabno, tan ayaa rabnaa inay shaqayso, waayo tan ayaa wax badan informationka oo aqoonta suuqa hayso. Laakiin maadaama ay khalad yar fahantay, khaladkii yaraan uu xanuun markasta ku keenayo, tanna waxay weerarka u imaanayso markasta difaac usoo istaagaysa, sababto ah xanuunkii bay u diidantaha qofkan bini'aadamka ee Ilaahay baa kuugu talagalay. Maanta aniga ani haddaa ku dhowrayaa gacantaa dab saar, su-aasha jawaabta kuwaada ay siinaysa waxa waaye: ma caqligaa la ah waxay sidee dab aniga gacanta u saar? Automatically haddii xataa kirli kulul, kirli kulul adoo u dhow, isla markii gacantaada waa kasoo dafaysaa, sababtoo ah maxaa kugu jira? Defensive mechanism baa kugu jira oo Ilaahay kugu talagalay. Marka haddii defensive mechanismka igu jiro, xaaladdu waxay tahay markastoo tradeka imaado inaan baqaayo. Waxaana fahamsanayn waxa waayeba tradekan haddii shalay setupkan flagga aan ku khasaaray, tusaale annaga patternskan firinayna, suuq baa noo soo dhaqaaqay, shalay baa flag gashay ama dorar, flaggi waa kugu kala fireeyey, uu kugu cararay, so loss ayaa halkaa dhacay. So and then isla beri baa heshay setupkii. Maadaama aad tahay qof 100% aaminsanaa, setupkii ma qaadanayso, waa baqaysa maanta dhan, halkaasaa indhaha taagaysa, because of waxaa leedahay amu suuqa lacagta kaa qaataa ama kugu kala firaya amuda intaa haysid tradeka wax arkaysaa soo dhaqaaqay, because waxaan fahansaneen waxa waaye suuqan waa probability. Maanta hadduu flagga dhaqaaqo, beri wuu dhaqaaqi karaa, beri dambe ma dhaqaaqayo, kugu dhaqaaqaya. Waxaasaan fahansanen riski. So maxaa waaye caqligii shaqaynayay oo fahansan oo riskiga aqbalayo ma haysatid, oo intuu dhaho okay, tradekan waan gelayaa, inuu ii dhaqaaqayo ama inuu ii dhaqaaqayo anuu ma ogi, inaan ogaadana danteeda maaha. Laakiin inuu ii dhaqaaqayo waxaan ku ogaanaya inaan riski yar ogolaado. Haddii riskiga yarka ah oo ogolaado oo aqbalo, hadduu ii dhaqaaqa dee faa'iidaa suuqu sameynaya. Haddii uu igu dhaqaaqana, dee stop losska igaga dhacaya oo waa ka baxay suuqa, kuma jiro. Very simple.
Excellent. Marka tusaale ahaan oo kale, environmentiga saameynta ay leedahay waxaa ka mid ah dad trader baa arkaysaa, dad badan ku shaqeeya arkaysaa. Only waxa lagu soo bandhigayo aad arkaysa in badan lagu celcelinayo waxa weeyaan lacag badan baa laga sameeyaa, sidan weeyaan, wax badan baa lagu akhrinayaa qofka. Waxaa adkaanaysaa khasaare aqbashid hadhow.
Way adkaanaysaa. Very good.
Way adkaanaysaa.
Waxaa xambaarsan tahay waa emotional oo information badan baa xambaarsan tahay oo core beliefskaaga u fiicneen. Then marka very simple, very simple. Marka hadda conscious mindka haddii ay tahay filter mindkaagi, laakiin aqoon aadan u lahayn, dhibaatada weyn waxa caqliga maanta marka la dhaho 90% iyo xoogaha Soomaalida waxay kula aadaya maskaxda miyaa ka hadlaysa kule, because caqliga aad uma baran, ma fahansan caqliga awoodda. Laakiin conscious mindka waa educational mind, waa thinking mindka. Ayada markasta waa tan aqoonta bar. Tusaalayaa kuu sheegay maalinta, waa idin tusay tusaalayaal badan. Markaa gaariga baranaysa, wax kastoo cusubood baranaysa, conscious subconscious mindka maraya qasab. Mar kasta oo gaariga aad baranaysa consciously, gaariga waa arta shukaanti baad ku dhegaysaa, indhaha fiirinaysaa, geesaha fiirfinaysaa, maanta dhan levelka iyo clutchka kala ilaalinaysaa. You are consciously okay.
Aad iyo aad cabsi badan baa jirto. Qofka steeringkii baa ku dhegaysaa oo gaari aan kuu soo dhaweyn baa brake xog u qabanaysaa oo
Ah, very good, hadda faham. So laakiin markay wixii barato, subconscious mindki ayaa wixii usoo gudbaya. Tan markay wixii barato oo aqbasho inay baratay, Ay aaminto subconscious mind waa kaas. Marka maanta ninkii gaariga shukaanta ku dhegna hal gacan buu ku wadaa, gacanta kale mobile buu ku haystaa. Hello, haa, gaarigii waa kaba wadaya si qurux badan. Okay, uma baahno consciously marka inuu adeegsado, automatic mindkaaga ayaa shaqeynaya.
Tusaale ahaan oo kale, may maqlaysaa macallin?
Waa ku maqla.
Markaan gaariga baran sida aan ka cabsan jiray, waxaa dhici jirta xilli meel jam ah markaan soo galo inaan intaan meel baakina afka u geliyo oo dansado, inaan iska fadhiisto meel aan dhaho inta waddadu kala banaanaanaysan sugayo.
Very good, waa ka
In lagu dhaco baan ku dhacay baa ka baqaysan.
Self defensive mechanismkaaga waa mucjiso, waa subconscious mindkaaga, waa halis. Wax hadaad hatatay waxaa jira dhalinyarada maanta haddii maalinta cashir ka bixiyo YouTube yaala, resultiga qofka waa positive ama negative. Haddana waxyaabaha ka hadlaya waa reactiveka iyo responsiveka. Qofka markuu marxalad banaanka ah uusan aqbalin marxaladaasi, ma controleyso caqligiisa. Laakiin marxalad banaan ka timi, ama dhegiisa ha ku arka, dhegiisa ha ku maqla, ama indhihiisa. Horta wariifinta aan leenahay waa shanta dareemood: taabashadii, maqalkii, dhadhankii, urintii, waxaas kulli sooma waa shanta wariifood oo la shaqeynaya conscious mindka. Waa inaad fahanto waxaad arkayso iyo waxaad wax kasta inaad iska aqbasho maaha, sababta haddii aqbasho halkan waay. Marka bini aadamku waxay aqbalaan halkan awoodo badan baa kugu kaydsan, powers ayaa loo yaqaanaa. So taas waa maanta walaalkaa ooyaya, Maxamed kuu yimi, wuu ooyaya, waa liisoo dilu leeyahay, nin baa isoo dilay, ilin baa ka socda, duuf baa ka socda, wuu ooyaya. Adiga waxa aragta wax waa information. Maxaa aragtaa? Information. Informationka marka adiga ayaa kuu taalaa. Maxaa ku dhaha maalinta conscious mindka it must waxa waaye it can accept or reject, wax way aqbali kartaa, way diidi kartaa, laakiin adiga controlka adaa leh. Haddii aad informationka aqbasho, muxuu noqonayaa xaaladda? Waxaad dareemaysa waa emotional pain. Walaalkaa baa lasoo dilay, lasoo qof baa soo dilay, ama ha ka weynaada ama hala ekaado, adiga you don't care. Halkaa once you accept it, thinking mindka waa tegaya, because of jirkaaga wuxuu gelayaa wax loo yaqaan defensive mechanism. Once defensive mechanism galo, consciouski fikerayo oo ku dhahayay dagaalka waa faa'iido ma leh, khalad hadduu dulmi haddaa rabto, walaalkaa baa gardaran, wixii fekeraya dhan adi ma joogo, caqligii fekeraya dhan ma joogo saliimka. Subconscious mindkaaga then awoodteeda dhan isticmaalaysa, qofka bay dilaysa. Dad badan waxaa jira markay xanaaqaan aan fahamsaneen inay yihiin information inay aqbaleen oo emotional man yihiin, laakiin wax waaye waxay dhahaan ani markaa xanaaqo ama markaa dagaalamaya jiniya ila dagaalamaa ama junuud baa igu jirto ila dagaasha, waxaas aaminsan ma ogtahay. Sababta waxa waaye junuud wax ka daran baa ku jirta. Xaqiiqda junuudi lama dagaashay, waxaa ku jira defensive mechanism. Awood badan baynu leenahay. Ilaa iyo yaraantaada dagaaladii aad baranaysa kulli bay hal mar isku keenaysaa. Waxay keenaysaa 50 siyaabood aad jirkaaga isku difaacdo, dagaalka qofka kaga guulaysato, because of subconscious mindkaaga is so powerful. Haddii aad fahanto, waxyaabo badan baad faa'iidaysaa. Laakiin dhibaatada waxay waaye inagu maynu fahansanin. Soomaali haddaynu nahay, khiyaali kala aaminsana junuud baa igu jirta iyo jiniya ila dagaalamay, jiniyoba ma joogaan. Marka qofkii consciously ma joogto miirkaaga, qofku waa dilaysaa, dhagax baa ku feeraysaa, maanta dhan waa dilaysaa, jug baa u gaarsiinaysaa, daartoo naftaa ka siibaysaa. Taas waa maanta qofku markuu qofka dilo, miirka markuu soo laabto wuu cararaya, wuu naxaya, waayo markuu hoosha sameynaya thinking mindkiisa ma joogo. Maxaa ani ku dhahay? Thinking mindkaaga ma joogo. Okay, waa inaan fahanno. Marka hadduu thinking mindkaaga joogo, wax kasta kuu fududaanayo. It will be shortcut everything inaad linking isku keento wax walba caqligaaga. So marka maxaa u baahanaa in trading? In trading expectationkaaga waa inuu ahaado low, waa inuu yahay self care.
Qofkaasi markasta marka wuxuu sameynayaa si emotionally buu wax walba u sameynayaa.
Waxyaaba badan aan kuu sheegi karaa.
Control lahayn.
Ha, hadda dad waxaa jiro haddii dadka kale waxay u nool yihiinba inay ka xanaajiyaan, because of haddii ay xanaaqaan oo iska hadlaan, dantoodana waxa inay ka xanaajiyaan. Laakiin adiga hadal kasta.
Oo light message ah oo information ah oo dhegtaada ku dhacaya ama indhahaaga arkaa ina aqbasho muhiima. Taas waa ani hadda I don't use social media, I don't use Facebook, I don't use WhatsApp. WhatsApp hadda muddo badan ma isticmaalin, sababta waxa waaye waxyaabaha arkayso kulli. Marka taas waaye. Marka Jim Rohn wuxuu yidhi maaliyomi caqligaaga waa inaa waardiye ka ahaato. Every day you have to stand guard at the door of your mind. Maaliyomi waa ina because waa subconscious mindkaaga, waa filter mindkaaga. Ani waxaa xasuustaa waagaa yareen, markastana waa dhahaa, marka dabaasha aadno ceelasha xareedda, markaa meel nadiifaan raadin jirna, xareed aan soo dirsan jirna. Marka xareed soo dirsanayso, garanka aad wadato markaa ama fanaanada aad wadatoba biyihii iska hor caaga ayaad ka hormarin. Sababto waxa samaynaysid qoryihii iyo Ciiddii iyo waxaas inay kaaga haraan.
Ciiddii waxa kaaga rabay. Qashinka iyo Dhoobada iyo
Very good. Filterkaasaan isticmaali jirna waaga yare, ma ogo hadday dhalinyarada isticmaali jireen. So marka adhooda fiiriso funaanada geeskeeda, bismillahi raxmaan, maxaa ciid iyo qodax iyo waa qoslaysa. Marka waa isla sidii conscious mindkaaga waa filter mindkaaga. Waxay dadka ku dhahayaan, waxaad arkayso, wax kulli inaad aqbasho maaha, waayo waa khatar haddii aad aqbasho. Subconscious mindka ayadu reason maaha, maku dhahayso mudane waxaa naga daha aqbalin, waa khatar bay kugu tahay, waa lagu haddaa saa samayso waa dembi, waa lagu cadaabi, waa dulmi. Ma taqaano ayada. Tan taqaan waa conscious mindka. Conscious mindkana haddii aysan filter iyo aqoonteeda iyo awooddeeda aan garanayn oo wax kasta iska aqbalaysa, dee tan waa 90% powerkeeda, walow ay dhakhaatiirtu isku haystaan ay dhahaan 95%. Tanna waa 5% ama 10% powerkeeda. Ayada muhiimkeeda waa maxay? Inay waxaad rabto, rabitaankaaga, desirekaaga, goalkaaga, waxaas inay ka shaqeyso. Laakiin muhiimadda tan ayaa qabanaysa ficiladii ugu muhiimsana waa habit mindkaaga, waa habitualka, waa caadooyinkii, waa wax kastoo balwada ayadaa aqbalaysa oo qabanaysa. Mar hadday kan ka soo wareegto, hadhoodii waxay aaminaysaa wax kasta inaad iska dayn karin, wax kasta kugu adag, sababtoo ah sida looga jiro ayaa adag. Halkaas ayaan marka trading waxaa rabnaa very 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 inaynu ka dhigno no riskigan perceptionka ah inaynu u bedelno high risk. Waa when it's high risk, waxaad u soconaysaa hab ah dantaada markasta ku jirto, inaad stop loss ka isticmaasho, inaad riskiga aqbasho waay. So problemkana haysto waxa waaye tradingkii caqligana la rabaa inuu shaqeeyo, consciouska, objective mindkaaga waa inuu joogo, laakiin markasta subjective mindka ayaan rabnaa inaynu ku talagalno, which is impossible, sababtoo tan way ku wareerinaysaa. Laakiin kan markuu aqbalo perceptionka ah it's high risk, subconscious mindkana ay aragta high risk, ma jirto emotion inuu kuu imaado, sababtoo ah waxaad noqonaysaa carefree state of mind. Carefree state of mind ayaa ahaanaysaa, neutral, dhexdhexaad baa ka ahaanaysaa wax walbo, inaad xanaaqdo, inaad buusho, inaad naxdo, waxaas kulli ma jiraan. Marka waa kaasaa bini aadamkuna markasta bini aadamka kale waa inuu ka fisho carefree state of mind. Hadduu rabo bini aadamku wax kasta waa inuu ka fisho shar iyo kheyrba. So hadduu kheer dhaco, hadduu shar dhaco, adduunka dhibaatooyinkiisa dhan wuxuu la ahaanayaa carefree state of mind ayuu qofku noolaana. Okay, nolosha macaankeeda waa intaas, inaan fahamno caqligeena suu u shaqeynaya, because caqligeena makuu kala saaraya wax ha ka sugin. Kala saaristu waa adiga, kala doorashadu adag. Marka adduunkan perceptionkaaga markasta oo ah expectationkaaga, perceptionku waa belief, expectationkuna waa filashadu, belief ayay hoos tagtaa. Marka aaminaada suuqa waa khatar. Waxaad ka aaminsan tahay maaha waxa faa'iido kuu samayn doono markaa imaado environmentigan. Wixii aad soo fahamtay, informationadii badanaa aad soo xambaarsatay, marka halkan imaado wallahi ma kuu shaqaynaya, my brother ama sister. Sababta kugu shaqaynaya waxa waaye informationo waxa u badan oo ah been ah ayaa xambaarsan tahay. Ta kale, emotionka halkuu ku jira? Emotionka subconscious mindka waaye. Jirka waxay ugu soo gudbisaa dareen ahaan ayay ugu soo gudbisaa, kadibna jirkii ficilka ayuu sameynaya. Haddii xanaaq aad dareenta, jirkii subconscious mindka ayaa usoo gudbinaysa jirkii xanaaqii, walwalkii, walbahaarkii, kulli waxa u dareemaysaa jir ahaan, garaaca wadnaha inaad dareento, neeftuur dareento, indhihii ku taagma, dhididkii, dareen ahaan bay jirka ugu soo gudbisaa. Bodyga markaas muxuu sameynaya? Ficilkii, ficilku markaa dareemo ayuu qaadaya. Ya hadduu xanaaqa, dagaalka hadduu marka statekaas ayaan rabnaa. Caqligeenu waaye consistencyga aynu raadinayno ee maaha suuqi. Consistencyga suuqa kuma jiro, strategygaada intaa kadib ordaysa kuma jiro.
Caqligii waa inaynu dib u garanno oo caqligii aynu aad iyo aad u fahanno, walaalahayo. Caqliga hadda marka ay imaanayseen Maxamed iyo ninka la dhahay Liibaan iyo ardayda inta kale, markay imaanayeen kulli, dhibaatada ugu weyn waxa uu aqoontii caqliga ma fahansana. Mindsetka marka lagu dhahay 95% waa suuqan, waa run, because of mindsetka waa waxaa loo baahan yahay core beliefs ka duwan beliefskan la imaanaya inaynu samayno, waayo beliefs badan suuqan oo beena ayaa xambaarsanta. Beliefskaas waxa waaye in lagaa shubo oo subconscious mindka haddana la reprogramming lagu sameeyo oo beliefs cusub kale lagu programiyo. Then jirka markaas waxa ahaanaysaa neutral state of mind, inaad win or loss suuqi filatid. Mar haddii win or loss aad suuqi iska caqligaa ku programsidna, xanaaq ma jiraayo, dagaal ma jiraayo, laptop la feero ma jiraayo, laptop la tuuro ma jiraayo, nervous inaad noqoto ma jiraayo. Awooddaasaynu jirno. Marka conscious mindka tools badan bay leedahay. Maalinta waa kasoo hadlay Maxamed, idinkuna idin soo sheego. Perceptionki bay leedahay, will ayay leedahay oo ah concentrationki. Waxyaabo badan bay isticmaalnaa. Waxaa jira intuitionkii, imaginationkii. Okay, imaginationkii bay leedahay, waxay leedahay memorygii bay leedahay, reason bay leedahay. So intaba intaasay leedahay. Intaas waa inta ugu awood badan. Tan will waa awood, waa focuska. Focuskaaga meel haddii hal meel aad saarto consciously, will haddii aad consciously aad meel hal meel focuska saarto, guul baad ka samaynaysaa. Taas waa caqligaagu content strategy inaad isku waasho macno ma sameynayo. One strategy inaad focuskaaga saarto isku day. One strategy, one strategy focuskaaga saar, oo waayo awood waxaa leedahay will loo yaqaano oo Ilaahay ku siiy subxaana wa tacaala. Imaginationkana mar walba waxaa sawiranayso oo expected garaynayso, filanayso ha ahaado wax run ah. Okay, reason mindkaagana mar kasta waa inuu filter gareeyo waxa kusoo dhacayo. Reasonku waa thinkingka, wax kala maaha. You have to think before you leap. Wax kasta waa inaad intaada falin aad aad iyo aad ooga fiirsataa. Okay, intaas awooda leenahay, we use it, waa inaa isticmaalo. Perceptionkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa point of view. Maanta haddaan aniga aan number sixka iyo number nineka adii Liibaan halka idinkala istaajiyo, aan ku dhaho numberka hala sheego, adigana Liibaan halkan aad taagan tahay, ninka la dhahayo Maxamed adii halkan aad taagan tahay, aan ku dhahayo numberkaa sheeg, Liibaan lix buu leeyahay, adiga waxaad leedahay sagaal. Lix kee saxan? Kee saxan? Lix, sagaal, lix. Labadiina waa saxantiin, ma khaldinidin. Laakiin maanta taas waa team worka. Adduunku wax ku hormar waa team work. Qof kasta perceptionkiisa la aruuriyaa. Waxaa la dhahay adi see u aragtaa, see u aragtaa. Maanta kambaniyadu waaweyn team work ayay ku shaqeeyaan. Okay, team work is so powerful because perceptionka waa will. So maanta markaad dhehaysa adiga, aniga markaan ku dhahay suuqan waa high risk, adigna no risk, waa high risk environment, adigna no risk, labadeena ma khaldanin, labadeena ma khaldanin. Waayo waxaan u khaldaneen adiga perceptionkaaga aaminsan tahay, aniga perception ayaa aaminsanaa. Suuq ayaa marka ina kala saaraya labadeena. So that's why marka laakiin perceptionkaaga markasta waa inaa u bedesho oo si muhiimku waa day tan waxay aaminto oo ah waxa saxan ee suuqa iyo suuqa aaminaadiis waa inay islahaadaan. Kadib linking ayaa imaanaya, macna aad u xanaaqdo ma jirto. Linkiga markii kan wuxuu aamino informationka saxnaa uu helo, qof saxan oo suuqu si fiican psychology u fahansiiyo, markii aad aaminto iyo suuqii runtiisii fundamental truthkiisa aad aaminto, ma jiraayo marka emotion ma jiraayo, because of informationka saxda ah ayaa filatay. Then subconscious mindka it must accept, ma diidayo. Subconscious mindka haddii aqbasho, ma jiraayo emotion marka. Very good. Maxaa dhahay marka? Haddii informationka saxda ahaa suuqii aad aaminto, ma jiraayo emotional pain, ma jiraayo. Laakiin haddii informationka khaldanaa suuqa aaminto, suuqina uu informations kale la soo baxo, waxaa jiraya emotional pain. Haddii expectationkaaga yahay suuqan 100% waayo oo 100% heli weydo, maxaa jiraya? Emotional pain ayaa jiraya. And then maxaa dhacaya? Linking ayaa dhacaya. Wax kasta oo aad set up kasta oo aragto, kii shalay aad ku khasaarta ah, wuxuu kula noqonayaa set up yo kalo badatay oo ayagana aad ku khasaarayso. That's why Hesitationka halkaas ka imaanaya inaadan strategygaaga raacin oo lack of discipline noqoto. And then defensive mechanismka, markastoo aad laptopka furto, aad trade maanta isku diyaariso, garaaci wadnaho saa'ida, emotionkiyo soo kacay, wax badan baa arkaysa dhibaata. Laakiin sida saxda haddii aad dareento care free state of mind ayaa noqonaysa. Disciplineka halkaasuu ka imaadaa. Disciplineka uma imaado qof emotionally ah, waayo qof miirkiisa joogo unbaa arki kara set upka. Ani marka set upkayga aan helo, waa soo dhaqaa qiimaha, waa ka halkan uu maraya. Markuu halka u socdo, aniga disciplineka waa maxay? Halka inaan sugo qiimaha halkaas sida lagu tago anoo fiirina, then halkaasaan lacagta kasoo gelaya, waa soo raacay. Laakiin kan discipline ma lahaana, sababtoo ah objective mindka fikraya ma joogto oo aqoonta lahayd oo la rabay inay fahanto waa one two three structure ah, waa flag, ma joogto. Halkaasaa laga yaaba maanta inuu dhex ordahay dhirir dhirir, buy sell buy sell, lacag halkan, sababtoo ah caqliga fikraya ma joogto. Qofka xasiloon ayaa suuqan horumar ka sameeya. Xasiloonidana waa inaad dareento peaceful state of mind, waa inaad tahay oo aad sax sida saxda aad u programsato. Haddaad sida saxda u programsaneen, xasiloonaha ka yaaba inaad hesho. Habarteeday ka tahay habeenka xalayoo tegey bay ka tahay xasilooni inay ku imaato oo suuqan aad horumar ka samayso. Waa maxaa ku dhaha? Fiiri, habeenkii xalay oo tegey bay kaa tahay inaad xasilooni hesho oo suuqan aad horumar ka samayso intaad aaminsan tahay information khaldan, intaad suuqa la dagaalamayso, intaad suuqa aad ka rajeynayso inuu ku siiyo waxa aad rabto. Caruur ma nihin annaga. Suuqan waxba ha ka rajeynin. There is no thing to expect from. Waxaad ka rajayso waaba khalad. Dad baa meesha wuxuu ku leeyahay suuqan muu satisfaction isiiyo, sababtoo nidaamka annaga bini aadam unu programsan waxa maanta haddii khalad lagaa galo, waxaa rajeynaysaa in lagu raaligeliyo, in haddii lacag lagaa dhaca lacagtaada lagu soo celiyo. Suuqan cid ku raaligelinaysa ma jirto. Adigaa la rabaa inaad israaligeliso, adigaa la rabaa inaad isceliso, adigaa la rabaa inaad iscontrolsho, adigaa laga rabaa responsibilitygaaga inaad qaadato. Once you accept the reality, responsibility halkan markastoo ka hadla, qof kasta wuxuu rabaa qof uu eedeeyuu raadinaya, strategy eedeeyuu raadinaya, signal group eedeeyuu rabaa, macalin buu samaysana uu eedeeyo. Hadduu ku khasaaro, wuxuu leeyahay ninkaasaa i khalta, balaayo inkaar Allah ku. Aqoonti buu eedeynaya, suuq buu eedeynaya, naftiisa dhan ma eedeynaya, war adigaa khaldan. Marka maanta hope inaad halka ka faa'iidaysataan insha Allah. Waa inaadna haysataa qofku hago oo psychological u programsan oo psychological fahansan. Dhibaatada ugu jirta waxa waaye innagu technicalka bay xoog saareen. Technicalka suuqan problem maaha. Technicalka mar hore ayaa dhamaysateen, dhibaato ma jirto technical. Problemka waxa waaye emotional mindkaaga inaad si fiican u programso, waana subconscious mind, adoo conscious loo aqbalaya the right information, adoo consciously expectationkaaga u controlaya. Conscious mindka waa filterkaaga. Awoodo badan oo Ilaahay kuu keediyay waa inaad filter garayso. Wax dhagaha haddii maanta dhagaha kusoo dhacaya, ma awoodid, ma samayn kartid, ma taajiri kartid, ma faraxsanaan kartid. Dhagahaaga adiga waa kan aqbalaya, kan diidi kara. Haddii diidid, ma imaanayso. Haddii yeeshid, programkaaga wuxuu noqonaya wax kastoo qabato ma samayn kartid, cabsi badan baa, okay, because of naysayers ayaa badan. Dad badan oo riyadaha raba inay xadaan baa jira. Waxaan waa ku daalaysaa, indhaha iska tuuran, ma yeeli kartid. Waa ka haddii aad consciously aad tick u saarto, subconsciously tick waaye, jirkaagana waa ka istaagaya, wuxuu qabanaya isdhiibis baa imaanaysa. 50 siyaabooda isku dhiibto wuu kuu keenaya. So maxaa rabnaa marka? Inaad thoughtska dadka kale aad dhahdo, "Get away, iga tag, anaa aaminsan inaad sameyna." Adiga aaminaadaada aniga waxba igu jirto, sababtoo sawirka aniga ii sawiran adiga ma ogid. Maxaa aniga marka, why are you judging? Aniga ima judge garayn karta, awooddeeda inaa isticmaala. So powerful, guys. Marka khayr baan idin rajaynaya. Ha lagu celceliyo casharka, ha lagu ceshto. It's so powerful, guys. Haddii aan psychologyga fahmo, waxaan idin ballan qaadaya bil gudaheed inaad isbedesho, bil gudaheed programkaaga is programs insha Allah. Waxyaaba badan, technique badan la adeegsadaa jira programmingka, waan idiin sheegaya insha Allah. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Wixii su-aalaha groupka ayaa igu weydiinaysaa, ardayda ku jirto groupka isoo weydiiya insha Allah. Maanta lacago badan baynu sugaynaa, setupyadana waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Marka groupka wixii su-aalo oo ka baxa ayaa igu soo weydiinaysaa insha Allah. Mahadsantihin. Idinka naftiina waqti geliyey oo waxaan.